Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Guudlaawe oo diiday qorshe ay Jowhar u tageen xubno wakiil ka ah Fahad Yaasiin, sirdoonka Maraykanka oo kashifay arrin uu Ruushku la damacsan yahay daroonnada Turkiga, wararkii ugu dambeeyey wiil yar oo ku dhacay ceel baac dheer iyo arrinta ugu welwelka badan, Israa'iil oo samaysay weerar matalaad ah oo ka dhan ah xarumaha nukleerka Iiraan, dal qurah oo dholotuskan joogay, Facebook oo ku dhacday khasaarihii ugu weynaa tan iyo maalintii la aasaasay, iyo Ronaldo oo soo bandhigay gaari ay dunidaba ka haystaan isaga iyo sagaal qof oo kale. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta Febraayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, sida uu ogaaday Waddanka TV, waxaa guuldarro ku soo dhammaaday safar maalmo qaatay oo Jowhar ay ku tageen xubno uu dirsaday oo wakiil ka ahaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Xubnahaasi oo ay hogaaminayeen wasiiru dowlaha gaadiidka ee xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Dheere iyo wiil gacanyarow ah Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Anas ayaa kusoo guuldaraystay qorshe ay doonayeen in uu fuliyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sida aynu xogta ku helnay, xubnahan oo wakiil ka ahaa Fahad ayaa Cali Guudlaawe ka dalbaday in ay si horumaris ah loogu soo saaro doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla Beledweyne, kuwaasi uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin uu u tartamayo ee haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Fahad ayaa sheegay in qorshihiisa uu yahay in sanadkan uu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Ilo xoogaal ah oo aad ugu dhow xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa Waddanka TV u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu diiday qorshaha ay ula tageen xubnihii ka socday Fahad. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in uu ku dooday in qorshahaasi uusan fuli karin isagoo aan tegin Beledweyne, sidoo kalena aysan dhammaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Jowhar. Xogaha ugu dambeeya ee aynu ka helayna Jowhar waxa ay sheegayaan in xubnihii uu soo wakiishay Fahad Yaasiin ay dib ugu laabteen Muqdisho, iyagoo wax natiijo ah aan ka sidin Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, xubnaha ka tirsan kooxda ololaha madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Jimcihii shalay tegay magaalada Jowhar, kuwaasoo qorsheynaya in madaxweynaha Hirshabeelle ay kala hadlaan kuraas dhowr ah oo ay rajo ka qabaan saaxiibadood in ay ku soo baxaan. Waa hagaag. Maraykanka ayaa helay xog sirdoon oo tilmaamaysa in dowladda Ruushka ay dejisay qorshe ay ku doonayso in ay ku samayso weerar been abuur ah, kaasoo muujinaya in ciidamada Ukraine ay daroon ku weerareen Ruushka si qiil loogu helo weerar uu Ruushka ku qaaday Ukraine, sida uu sargaal sare oo ka tirsan maamulka Biden iyo warbixinno kale ay sheegayaan. Tan ugu darani waa in ay xogtan sirdoon ee Maraykanka ihii ay Ruushaanka ku eedaynayso in uu isticmaali rabo daroonka Turkisameega ah ee Bayraktar TB2, taasoo qayb ka ah howlgalkan la isu taagayo waxa loo yaqaano calanka beenta ah, sida ay warinayso The Associated Press oo xiganaysa saraakiil ka gaabsatay in la magac dhabo. Warka ayaa intaasi raacinaya in Ruushku uu awalba aad uga xumaa in Turkiga uu daroonnadani siiyo Ukraine, kuwaas oo ay ku burburiyeen maleeshiyaad uu Ruushku taageero oo ka dagaalama gobolka bariga Ukraine ku yaalla ee Donbas. Tii uu xidhiir wanaagsani ka dhexeeya madaxweynaha Turkiga ee Rajib Tayyip Erdogan iyo labada madaxweyne ee Ruushka iyo Ukraine, Vladimir Putin iyo Zelenski, oo uu xitaa u wadacay inuu dhexdhexaadiyo. Afhayeen u hadlay Pentagonka John Kirby ayaa isna tilmaamay in qorshahani uu ka mid ahaa soo saarista muuqaal dacaayad ah oo aad u foolxun oo muujinaya qaraxyo la jilay iyo sawirro meydad iyo dad boorar qiiqaya oo ku hadlaya afka Ruushka. Qorshahani lagu sameeyey weerarkan been abuurka ah ee uu Ruushku doonayo in uu u dhigo mid lagu qaaday dhulka Ruushka amaba dadka ku hadlaya afka Ruushka ayaa shaaca laga qaaday, waxaana lala wadaagay saraakiisha Ukraine iyo xulafada Yurub maalmihii lasoo dhaafay.
Sida ay warbixintu sheegayso, waa eedeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Britain ka yimaada ee ku qotoma in Ruushka uu qorsheynayo inuu adeegsado marmarsyo been abuur ah si uu dagaal ugu qaaday Ukraine. Aqalka Cad ayaa bishii Disembar ku eedeeyey Ruushka inuu sameeyey howlgal been abuur ah si loo abuuro marmarsiyo duulaan ah. Britain ayaa iyana dhowaan magacaawday dad gaar ah oo Ukraine ah oo ku eedaysay in ay xiriir la leeyihiin saraakiisha sirdoonka Ruushka ee qorsheynayay in ay afgembiyaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Yeelkeeday, Ruushka oo dhowaan hadlay ayaa meesha ka saaray in uu weerar la damacsan yahay Ukraine, taasu uu ku tilmaamay naar ay keligood afuufayaan reer galbeedku. Waa hagaag. Dadka wax badbaadinaya ee dalka Morocco ayaa saacaddani la hardamaya si ay u badbaadiyaan wiil yar oo ku xaniban ceel dheer oo ku dhowaad 3 maalmood halkaasi ku jiray. Waxaa soconaya howlo xasaasi ah oo samata bixin ah si loo badbaadiyo ee Rayaan oo 5 jir ah oo ku jira gunta hoose ee ceel 32 mitir ah, iyadoo sidoo kale laga welwelsan yahay in cadaadiska qoditaanka uu ceelkani u dumiyo. Waxaa sidoo kale aan had iyo goor fiicneen tayada iyo tirada oksijiinka laga heli karo meel 30 mitir ka badan ee ka hooseysa oogada dhulka, balse kaamirooyinka la dhex geliyey ceelka ayaa muujinaya inuu wiilku weli nool yahay. Afhayeen u hadlay dowladda Morocco oo lagu magacaabo Mustafa Beyta ayaa ballanqaad siiyey qoyska wiilka yar iyo shacabka, isagoo sheegay in Alle ay ka baryayaan inuu dib ula midoobo qoyskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sawirada laga qaaday wiilka ayaa muujinaya in wiilka yari uu u eg yahay in uu meel ku xaniiban yahay amaba ay ku dheggan tahay, taasoo dhici kara marka dhirirka ceelka, culayska wiilka iyo tamarta cufisjiidka la isku daro. Waa hagaag. Iminkana ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa sameeyey dhoolatus matalaad ah oo ku saabsan weerar milatari oo culus oo ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan bartamihii bishii Janaayo. Tiro ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa sidaasi shaaca ka qaaday, iyadoo dhowr iyo toban dayuuradood oo ay ku lug lahaayeen duqayn ballaaran oo lagu beegsaday xarumaha nukliyeerka ee dalkaasi, sida layliga lagu sameeyey. Layligan waxaa qayb ka ahaa shidaalka dayuuradaha lagu siiye hawada, weerarada is-hor istaagga ah iyo ka hortagga iyo weliba fasaqidda difaaca lidka dayuuradaha ee cadowga, iyadoo ay ciidamada cirka Maraykanku goobjoog ka ahaayeen dhoolatuskan oo si qarsoodi ah loo sameeyey. Soo bandhigidda dhoolatusyadani ayaa imaanaya iyadoo wadaxaajoodyadii ku saabsanaa barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraan u istaagay kadib markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee wadajirka ahaa 2018-kii, waxa ayna deeto dabaqday cunaqabatayn dhaqaale, taasoo horseeday in Iiraan ay kordhiso howlaheeda kobcinta nukliyeerka. Israa'iil ayaa si gaar ah uga soo horjeesatay heshiisyadii hore ee Washington iyo Tehraan, halka Maraykanku uu tilmaamay in ay ka fiirsan karaan tallaabo milatari oo ay ku jiraan weerar lagu qaado Iiraan haddii ay ku guuldaraysato natiijo lagu gaaro wadahadal. Ka bixitaanka Maraykanka ee heshiiskii hore ayaa si gaar ah u wiiqay taageerada caalamiga ah ee mowqifkiisa, iyadoo aan laga yaabin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u ansixiyo weerar lagu qaado ee sababo la xidhiira awoodaha diidmada qayaxan ee labada xubnood ee aan reer galbeedka ahayn ee Shiinaha iyo Ruushka oo Iiraan la safan dartood. Haddii aan oggolaansho nuucaas ah la helin, weerar kasta oo lagu qaada Iiraan waxa uu noqonayaa sharci darro iyo dembi gardarro ah oo xadgudub ku ah axdiga Qaramada Midoobay. Ha yeeshee, awoodda ayay Israa'iil u leedahay inay baabi'iso xarumaha nukliyeerka Iiraan iyada oo aan nukliyer adeegsan ayaa su'aal la gelinaya markii la eego masaafada ay Iiraan u jirto Israa'iil, taasoo ka dhigan in dayuuradaheeda ku adag tahay in ay iyaga oo aan shidaal dhex lagu siinin ay gaaraan meel ka fog bartamaha iyo bariga Iiraan. Israa'iil ayaa horay u weerartay xarumo ay sheegtay in nukleer lagu diyaarinayay oo ay leeyihiin dalal Muslim ah 1981-kii oo ay Ciraaq weerartay iyo 2007-dii oo ay Suuriya weerartay. Waa tahay. Iminkana kaabaha baraha bulshada ee Facebook ayaa dhulka galay, isagoo xalay oo qura lumiyey 29 milyan oo dollar. Hoos u dhacan ballaaran ayaa waxa ugu wacan dad aad u fara badan oo mar qura isaga guuray Facebook, taasoo dhulka gelisay saamiyadiisii. Waa natiijadii ugu xumeyd abad, gaar ahaana rubaca koowaad ee sannadkan 2022-ka oo uu Facebook ka mid noqday dhowr shirkadood oo hoos tegaya Meta. Facebook oo ah abka ugu ballaaran Meta ayay tani u tahay hoos uu dhicii ugu weynaa ee hal maalin ah tan iyo markii la yagleelay 2004-tii, taasoo ah 20%. Nin dab afuufa oo la yidhaahdo Frances Haugen ayaa baahiyey dukumentiyo hoosoo muujinaya in Facebook uu luminayo Dadka da'yarta ah oo u qaxaya apps-ka kale sida TikTok iyo wixii la mid ah. Ugu dambeynna, jokerka Cristiano Ronaldo ayaa mar kale dunida u faanay haddiiba ay daawadaan bandhigga cusub ee saaxiibtii Georgina, kaasoo lagu soo deynayo Netflix, iyadoo lasoo bandhigay garaash qaali ah oo ay ku jiraan gawaari ku fadhiida 18 milyan oo geni. Xidiga Manchester United oo caan ku ah gawaarida qaaliga ah ayaa qayb ka qaatay barnaamijka I Am Georgina, isagoo dadka uga yaabiyey gawaarida taalla guriga Ronaldo oo ku fadhiya 5 milyan oo geni kuna yaalla Madrid. Waxaa gawaarida taalla ka mid ah mid 2 milyan oo geni ku fadhiya oo ah nuuca Talyaanigu sameeyo ee Bugatti, midka Ingiriiska ee ah Rolls Royce oo 300 oo geni jooga. Ha yeeshee, waxaa gawaarida 36 jirkan ugu qaalisan nuuca gaarka ah ee Talyaaniga ah ee Bugatti, kaasoo ku fadhiya 8.5 milyan oo geni. Ronaldo ayaa weliba la sheegay inuu ka mid yahay 10 qofood oo dunida oo idil ka haysta gaariga nuucan ah oo dalab uun lagu sameeyo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarina warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.